Hadda waxaa weeye waxaa is hayaa, waxaa la yidhi Maxamed Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Xasan. Inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, kuwa joogo Africa, kuwa Asia joogo, kuwa Yurub joogo. Soomaali waa hal reer ah, waa hal qabiil ah, qabiilooyinka soo keena maaha. Waxaan codsi u jeedinayaa Axmed Madoobe iyo Deni, Majeerteeniya dhulkii la oran jiray iyo Ogaadenia, labadaa reer baa waxaan leeyahay. Anigu daa baan ku jiraa, da 90-kii waxaa iga haray 3 maalmo, 3 sano. Waxaan ka haray halgankii bilowday afartameeyihii kolobkii 6, 9 jir anigoo ah ayaan ka qayb galay, waa liigeyn jiray. Marka dambena waaban hogaamiyey ururka siyaasadda ah. Ujeeddadannadu waxay ahayd inaan Soomaaliya israacdo, walaal noqoto. Arrintaa waxaan u malaynay bacda dagaalkii labaad ee adduunka inay dhalatay. Ingiriiskana waa kaalmeeyey ereygii ahaa Somali Youth Club, marka dambe noqday Somali Youth League. Waxaan ka noqdayba hogaamiye. Waxaa weeye Soomaaliya shan qaybood bay ahayd, shan deegaan weeye, shan qabiil ma aha, shan deegaan weeye. Soomaaliya qabiil isu keena ma aha, waa hal qabiil ah oo hal diin leh. Laakiin because gumaysigii wixii la soo maray, qabiilooyin baa magacyaheeda siiyey: Daarood, Hawiye, Irir, waxyaabaa noocaa fara badan oo waxba aan ka jirin ayaa marka dambe dhabarka laga saaray. Laakiin SYL waxay la dagaalamaysay ereygaa in la baabi'iyo, Soomaaliyana israacdo. Waxaa weeye 61-kii baa anigoo wafdi wato waxaan tagay Muqdisho. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyaan u tagnay, inay wayna soo dhoweysay, waxaana u sheegnay inaan rabno inaan raacno. Berigaas waxoogaa baan ku aragnay aan fiicneen. Waxaa israacay markaas waqooyi iyo koonfur, macnaha waxaa israacay British Somaliland iyo Italian Somaliland waxaa la oran jiray. Bacd waxaan aragnay annaga waxaan ku soconnaa dadka reer NFD, reer hebel ma nihin, Soomaali iyo dadka ku hadlo afkan Oromada ah ayaan ku soconnay. Waxaan markaas wayna qaabileen si fiican, waxayna geeyeen parliamentka, waxay ogolaadeen inay na kaalmeeyaan. Laakiin cabsidooda noo sheegeen berigaasito, cabsidooda waxaa weeye Soomaaliya israaceeda inay rabaan, laakiin gobollada qaarkeed inay ka cabsanayaan. Gobollada laga cabsanaya waxaa ka mid ah gobolka la baxay Majeertenia iyo gobolka la yidhahdo Ogaadenia. Labadaa gobol yaa laga baqaayay inaynan ku socon doonin nidaamka la doonayo. Annaga nafsadana waxaan ku eedaynay reer koonfur, Italian Somalia, waxaan ku eedaynay: maxaa u qaadateen dowladdii oo dhan? For example, Cigaale oo markaa first prime minister ahaa waxaa laga dhigay wasiirka tacliinta. Maxaa u yeesheen oo president ilaa hoos waxaa qaadateen nimankiina reer muxuu ahaa Italian Somaliland? Waxoogaa waxay noo sheegeen hab reereed inay u qaybiyeen, laakiin annaga maanan ku qancin. Waxaana meeshan region baa la rabay inuu israaco, gobollo la rabay inuu israaco, qabiil Soomaali uma qaybsana. Waxaan ka soconayna waa qabiilooyinka isku qasbaayo. Annaga qasb kumaan ma aan moodaynin Soomaali inay jiraan wax isku qasbaayo. Calaa kulli xaal, sidii baan ku soconnay, waa iswaafaqnay, wayna waafaqeen, wayna taageerayeen. Soomaali waa hal reer ah, waa hal qabiil ah, qabiilooyinka soo keena maaha. Waxayna Ilaahay siiyey diinta runta ah ee annagoo dhan aaminsannahay, diintii u dambaysay Ilaahay soo dejiyo inay tahay diintii Maxamed. Taasaan haysanaa. In ay isu samraan oo ay ka baxaan mushkiladan ay ku jiraan, ay wala noqdaan. Inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, kuwa joogo Africa, kuwa Asia joogo, kuwa Yurub joogo, inay Ilaahay u noqdaan, inay Ilaahay u noqdaan oo ay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan u apiil garaysanayaa Majeerteeniya dhulkii la oran jiray iyo Ogaadenia.
Labadaa reer baa waxaan leeyahay dega ka baxa waxaa ku jirtaan oo walaal noqda oo ummadda Soomaaliya inta kale way idiin samraysaa, way idiin samartay, wayna idiin samraysaa. Samarka qaata oo idinkana walaal noqda. Hadda waxaan codsi u jeedinayaa Axmed Madoobe iyo Deni. Waa loo samre, way ka tagayaan meeshan. Ma aha wax lagu busmaar lagu xiray ma aha. Nin walba Ilaahay tii Rabbi macbuudka uu noqon doonaa. Labadoos khaas ahaan inay badbaadiyaan Soomaali. Adduunkan waa saacado, ma joogayno, kulligana waa ka tegaynaa. Inay xagga Ilaahay u jeestaan. Hadda waxaa weeye waxaa is hayaa, waxaa la yidhi Maxamed Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Xasan. Asbaab ay ku dagaalamaan lama hayo, asbaab ay ku dagaalamaan lama hayo. Waxa waa Islaam weye, waa dad ehela, waa dad jiiraana, waa dad isu soo laqday. Waxaan ka codsanayaa inay eegana isbadbaadiyaan, annagana na badbaadiyaan, annaga oo jiiraankooda wakiil ku dhex jirno, in annagana na xishmadayaan oo ay na badbaadiyaan. Ayakaas iyo Xasan ba ay wala hadlaan oy heshiiyaan. Xasanna waxaan ka codsanayaa sabar inuu yeesho, labadana waxaan ka codsanayaa inay sabar yeeshaan oo lasu yimaado oo la badbaadiyo ummadda Soomaaliya.